Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Daljir iyo wariyaasheedaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madarow, horta wasaaradda waxbarashada Puntland waxay soo martay xerar kala duwan muddo hadeer badanna. Waxay sameynaysay korkac bay sameynaysay. Korkacay sameynaysay waxaa ka mid ahaa inay ku guuleysatay imtixaanka in isku mar la qaado, inay ku guuleysatay in manhajka la mideeyo, inay ku guuleysatay, Ilaahay duqadarahayo, in iskoolada standardkooda ilaa xad wax laga qaban kara wax laga qabto. Waxay ku guuleysatay inay iskoolada la ballaariyo, xataa miyiga waxbaa laga gaarsiiyey waxbarashada. Laakiin nasiib darrada waxay noqotay wasaaraddii noocaas ahayd oo korkacaa sameynaysay inay 3 sano iyo 7dii bilood u dambeysay oo maamulkan hadda cusub uu jiray inay wasaaraddu caqabado fara badan shacabka ku keenaysay. Caqabadaha ku keentay waxaa ka mid ah dhexdeeda inay wasaaraddii laisku eedeeyo musuqmaasuq baa ka dhacay oo ardada gelisay iyo waalidka naxdin badan ku abuurtay. Waxaa ka mid ahaa inay scholarshipyada laga tawday qaabkii waagii loo maamuli jiray. Waxaa ka mid ahaa cabashooyinkeeda inay barqadii soo istaagtay oo ay tiri waarida bixiya imtixaankii wax lagu saxa ma hayne, inkasta markay dambeeto madaxweynaha oo xaleeyey iyo wasaaradda maaliyaddu. Waxaa ka mid ahaa cabashooyinkeeda maaragtay isdaba joog bay ahaayeen oo aad iyo aad macnaha caqabado isdaba jooga baa ka soo baxahayay. Wasaaradda tan markii u horreysay horta wasaarad laga dhigo, marka hore xafiis bay ahayd, xilliga Cadde Muuse ahayd. Xilliga Cadde Muuse markii wasaarad laga dhigay waxay qaaday tallaabooyin fara badan. Axmed Salaam Marliya wasiir ka ahaa, tallaabooyin badan oo wanaagsan bay qaaday. Tallaabooyinkii qaaday waxaa ka mid ahaa in horta wasaaradda xafiiska loo dhiso. Waxaa ka mid ahaa in macalimiinta kow markii u horreysay mushaarooyin loo qoro. Waxaa ka mid ahaa in maaragtay kuliyadda GTEC macalimiinta sanadba lagu tababaro ay keentay. Waxaa ka mid ahaa siyaasaddii waxbarashada Puntland Education Policy Paper waraaq la yidhaahda inay keentay oo maaragtay lagu maamulo. Waxaa ka mid ahaa horumaro badan bay gaartay. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Faroolana sidaasoo kale waxay usii samaysay in wasaaradda hayduhuna xataa beesha caalamka kalsooni badan ay ku qaadaan, oo waxay gaartay in akoonkeeda xataa wasaaraduhu ay hay-adaha caalamiga deeqbixiyaasha ay ku aaminto lacagta ay ku aaminaan bay gaartay xilligaas. Xilligii ka dambeeyey dowladda Cabdiwelina sidaasay kusoo socotay, oo xataa heer waxay gaartay waxbarashada la gaarsiiyey miyiga. Anigu waxaan joogay wasaaradda arrimaha gudaha, abaartiisiba aniga ayaa waxaan ka ahaa mas-uul oo laga xil saaray. Waxaanu ka dagaalgalnay annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada laftigeeda inaanu hal iskuul inuusan naga xirmin abaartiisima oo khatarta ahayd, oo ay jirtay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo xoolihii caata ay jireen, oo marna bari loo guuray, marna Mudug loo guuray, oo ay weydeen. Hal iskuul oo iskuullada Puntland ka mida ma u xirmin. Waa laga dagaalgalay. Tuulo kasta oo aan ognahay inay xaaladeedu adag tahay waxaan siin jirnay raashin deeqa la geyn jiray iskuullada u xirmin. Maanta today wasaaradda war bay soo saartay, idaacadda ka dhegeysanaya haddeer, waxay sheegeen inay 25 iskuul xirmeen. 25-ka iskuul ay dhiganayeen 8,000 oo arday. Isla markaas cabashada maanta ee shada jirtaa waxay tahay misana in manhajkii ardaydu dhiganayeen buwaagtiisii $55 cala arday laga rabo. Halka annagu waagaas waxaa jirtay wasaaraddu inay guul badan gaarto oo xataa heshay madbacad wax lagu daabaco oo loo maalgeliyey baa jirtay. Anu madbacaddii meel la geeyey garamayo, systemka wax meesha u guuray garamayo, laakiin mataqaanaa dowladdu waxaan rabaa inay ka fiirsato waxa ficilada ay samaynayso oo ay ku samaynayso waxbarashada, maadaama hadda 8,000 oo arday iskooladooda ka xirmeen oo cidlo joog yihiin, inta kalena inay wasaaraddu taalo cidlaan u diraynaa ama tahriib ha galeen, wax laga yeelahayo iyo wax laga aqbalahayo midna maahan. Waxay noqonaysaa inay waxbarashada ay ku noqotay systemkeedii hore oo laga soo guuray oo taariikhahaasaan kuu sheegay soo maray. Ila wasaar waxbarashada way jirtay, laakiin waxay waxbarasho aan midaysnayn oo iska walba manhajkiisa iyo wixiisa iyo systemkiisa u wato bay ahayd sidaa lagu maamulo, oo waa dhibaato badan ma jirin xagga manhajka, xoogaa dhibaata ka jirta waagaas.
Haddii hadda wixii la mideeyey maahan, dowladdu ardada manhajkeeda way ka adag tahay, waan usoo daabici kartaa, freena waa lagu bixin karaa. Aniga hadda kula hadlaya, iskoolka ugu qaalisan bay Garowe ay dhigtaan ilmahaygu. Buugga ugu qaalisan waxaan kala bixi jiray $7 baan kala bixi jiray. $55 wax bixin kara waa in ardadii iskoolka lagala cararo.
Waayahay.
Marka anigu waxaan ku tala bixin lahaa wasaaraddu capacityna waxay u lahayd inay wax daabacato, waxay awood u lahayd inay macalimiinteeda tababarato, waxyaaba badan awood u lahayd baa jiray.
Wasiir,
Aniga waxaa oran lahaa systemka ganacsiga intii laga daayo hanaankii dawliga ahaa oo la yaqaanay waa Puntland kusoo socotay, waa manhajkii ha lagu celiya oran lahaa.
Waayahay wasiir, sidoo kale waxaa cabanaya waalidiin iyo arday fara badan oo sheegay in $55 buugga dugsiga hoose aysan ka bixin karin, arrintaasina ay dhib ku tahay. Ma waxaa jira wakaalad gaar ah ama shirkad gaar ama kambani gaar ah oo buwaagtaas iibsanaya, mise dowladda ayaa iibsanaysa? Waa maxay sababta?
Wallahi anagu hadee anagu kabaniga markaas anagu ma hayno, laakiin dadku ay sheegayeen. Laakiin haddee manhaj haddii dowladdu ay awoodi weyne manhajkeeda daabacato, haddii lacag intay ku bixiso ama beesha caalamka la kaashato ama iyadoo ha bixisee, waxa weeyaan iskuulada ardada waxaa lagu siin jiray manhajka, waxaa lagu siin jiray Ilaahay duu qadarahayo free baa lagu siin jiray, free manhajkaygii freega lagu bixin jiray oo ardada loo keeni jiray Soomaaliga, tarbiyadda, Carabiga, xisaabta, kulli all subject. Maanta inay hal mara $55 liya waa idinka siinayaa. Haddee meeshii private baa ka dhacay, waa waxbarasho private isku bedeshay, private noo tabar yar baan u guuraynaa. Markaas waa ka tegaynaa inaan iskuulla khaasa la asaastay noqonaysa oo laga guuro wasaaradda waxbarashada. Waxbarashada hadda mataqaanaa waxaa la moodaa inuu hogaankeedii indala yahay baa la moodaa. Isagii baa isagaa wuxuu leeyahay 8,000 oo arday baa waxbarashadii ka burburtay, 25 iskool baa laga, 25 iskuul baa laga xirmay, halkaana dhibaatadan ka sameynaya. Marka waxaa la yidhi hadda kahor waxaa jirta oraah dhegeyso, waxaa la rabaa inay wasaaradda iyadu is dhegeysato. Waa xiranay oo waxbarashadii waa abaar baa xirtay, misena intii xabad xabadii magaalooyinka waaweyn joogtay baanu manhajkii iskuuladii ku baabi'inaynaayo, iskuulooyinkiina waa soo xirmeen. Haddii taa ina laga yeeli maye, wasaaraddu waa inay dib iskugu noqotaa oo is dhegeysataa wasaaraddu waxay iyadu tiri iyo waxay keentay, waa inay iska dhegeysataa wasaaraddu.
Waayahay. Waayahay wasiir. Waayahay wasiir, horta xaalad abaareed oo ba'an ayaa guud ahaan dalka ka jirta, waana macquul in iskuulaad ay xidhmaan. Ha yeeshee markaynu usoo daadegno manhajkan cusub oo habeen dhaweyd dowladdu ay soo bandhigtay, maxaa ku dhacay madbacadii dowladda? Waase maxay sababta keeni karta in kambani gooni ah buwaagta uu soo daabaco haddana uu ka iibsado waalidiintii ardayda?
Wallahi haddii anigu waxaan ogeyn wasaaraddii awoodeedu ballaaran tahay, waataan kuu sheegay, oo manhajkeeda iyo madbacadeeda daabacan karta oo wax walba qabsan karta oo shaqaale dadkii professionalka ahaa loo tababaray oo shaqada la qaban karo, wixii markaas dheeraadana si kale loo xallin jiray baa anigu ogeyn. Laakiin hadda waxaa la moodaa in laga wareegay barnaamijkaas oo kaleeto ah inaan cidna naxariis loo gelin, maadaama waxbarashadii la mideeyey oo manhajkii la mideeyey, inay dadka laga dul sameeyo, lacag laga dul sameeyo in loo guuray baa la moodaa. Taasna socon mayso. Hanaanka hore waxbarashada ayaa lagu celinin, scholarshipkana cadaaladii laga sugi jiray wasaaradda waagi hore ay lahaan jirtay ha lagu celiyo oo dadku cadaalad ha heleen.
Waaya.
Scholarshipka ardada eeda qaadatay, manhajkana dee waxa weeyaan dowladdu dib ha isku aragto. Horta wasaaradda waxbarashadu horta iyada ha is dhegeysato. Ayadaa sida iskoolada waa naga xirmeen, ayadaana waxay leedahay waa ujeeda waxay ku hadlo. Waxaa kaloo jirta abaar keliya ma jirtee, abaar lacageed baa jirta oo lacagtii waddankan ku shaqayn jiray waa tii barqay albaabada loo xiray, waa isaa ku barbartay. Marka abaar lacageed baa jirta, abaar roobeed baa jirta, abaar cuntaa jirta, sixir barar baa jira, wax kastoo dhibaataa baa jira, amni xumaa jira oo haddee waa arkaysay haddeer ciidamada iska soo galay dalka kan oo magaalada Garowe qarka usoo istaagay caasimadda amantida waa arkaysay. Wax walba wax dhibaato badan baa jira, dhibaatooyin aad u badan baa jira. Marka dowladdu waxaa rabaa inay ammaanka sugto, inay waxa weeyaan ahayn Maaragtay waxbarashadii, nabadgelyada waxbarashada ya inay sugtaa la rabaayo. Manhaj ammaana ay keento, manhaj dad ku danaysana inay keento lama reebe, manhaj inay ummadda in la sameeyaa la rabaa.
Waayahay. Waayahay, ugu dambeyn maxaa xal ah marka aad fiiriso dhinaca waxbarashada, manhajkan cusub, buuqa iyo guuxa kasoo yeeraya waalidiinta iyo ardayda oo sheegay inaysan arrintan iska bixin karin oo ay dowladda dib isugu noqoto? Maxaad shacabka iyo dowladdaba usoo jeedinaysaa adoo soo koobaya?
Haddii dowladdu horta haddii dowladdu ay ku adkaysato nidaamkan hadda ay la timid oo hadda school yearkan cusub ah hadda ay la timid, dee waxay noqonaysaa in waxbarashadii laga dareero bay noqonaysaa, sababta impossible ba weeyaba. Waalidkana waa hadleen, waxay dhaheen war ilmaha yaana laka tahriibin, ilmaha yaana laka tahriibin, fiigii baan bixin weynay dheheen, buug ma gadi karno, qiimahaas la sheegaya warkiisa badaa, xataa haddii la yidhaahdo $3 baa hataa la gadi karin oo waalidka aysan gadi karin. Nidaamkii waxbarashada ku socon jirta Puntland waxay ahayd wasaaradda waxbarashada Puntland wasaaradaha wasaaradda ugu macquulsan, laakiin sanadkii saddexdii sanadii 7dii bilood oo maamulkan hadda jira uu jiray, cabashadu markasta waa taagan tahay. Markasta waxaa ka soo baxaya wax dadka ka argagaxgeliya, heer ay yidhahdeen imtixaanka ma sixi karno bay la soo istaageen. Macnaha say taaba waxaa leeyahan tana waxaa leeyahan baan leenahay imtixaankii soo dowladda ma oran nagaa dabanaqa tana ha xaliyeen baan leenahay. Oo haysa dhegeysan hal dowladda haysa dhegeysata iyado.
Waayahay, soo koob.
Waa soo koobay. Waxaan leenahay waalidku way hadleen, ha loo hoggaansamo dadka waxbarashada taageera oo waalidiinta ah iyo dadka la gurmada waalidiinta oo ardada wax ka bixiya. Manhajku ha taageero, dowladdu ha taageero, dowladdiisa iskuulada iyo hanaanka burburin, saasaan ku talin lahaa.